Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka Tab iyo Xeelad. Barnaamijkan alaaba waxaynu ku falaqaynaa oo aynu ku lafagurnaa xirfadda hogaaminta, maadaama ay tahay xirfad runtii aada muhiim u ah. Maantay waxaynu mowduucan ku qaadan doonaa ama muuqaalkan aynu ku sharxi doonaa qaacido runtii aada muhiim u ah dhanka hogaaminta markii la fiiriyo. Mararka qaar ma dhacda in aad shir ka qayb gasho, shirkaasne marka uu soo dhammaanayo aad ka soo baxdo adoo lugihii ku daaleen, maskixiyan iyo jismiyanba u daalay, waqtiga uu shirku qaatay oo aada u badan darteeda? Mararka qaar ma dhacdaa in adiga oo maadaama aad hogaamiye tahay inaad dad shir u qabato, shirkaasne waqtigiisu kugu qaato saacado, doodiisuna ay aada u badato, oo in dadku doodayaan ay waqti qaadato, in la isfahmaa xataa mararka qaar ay adkaato? Mararka qaar ma dhacdaa in shir aad qabatay ama shir adigu aad ka qayb gashay guuldaro uu kusoo dhammaado, yacni meesha waxa ka jira iyo isfaham darrada meesha ka dhacda iyo dadka meesha jooga si iskula hadlaayaan iyo mararka qaar sooma dhacdo? Haddaba maanta waxaynu baranaynaa qaacido runtii aada muhiim u ah, dhammaan shir kastana loo wada isticmaali karo. Laakiin qaacidadaani 100% waxay aad u faa'iido badan tahay, waxay aad u wanaagsan tahay in loo isticmaalo shirarka aadka u muhiimka oo markii problem muhiim dhaco kale ay rabaan in maamulku ay xaliyaan, ama in arrin muhiim ah oo tallaabo muhiim ah oo la qaadi rabo, in maadaama shir dhacayo looga sii baaraan degayo tallaabadan, in qaacidadan loo isticmaalo iyadana. Labadaas waqti ugu fiican ma shirka waaweyn oo kale waa loo isticmaali karaa. Haddii shir yariisa ama shirarka yaryar loo isticmaali kartaa, laakiin shirkan weyn ayaa aada ugu faa'iido badan waxtarkeeda. Haddaba saa u fahna qaacidadan, marka ay arrin problem ay jirto oo ay dhacdo problem ama la rabo in tallaabo la qaado, shir baad qabanaysaa, soo ma? Oo dadkii kulminaysaa ama problemkii baad xalkeed raadinaysiin oo aad iska wareysanaysaan bal wixii sababay iyo wixii dhacay, ama tallaabad rabtaa inaad qaadaan, tallaabadaas bal qaabka ugu fiican loo qaadi karo waxaaba iska wareysanaysaan. Qaacidadaani arrintaas waxba kama duwana, arrintaas shirka yacni uu qofku qabanaayo waxba kama duwana, laakiin wax yariisi ka duwan tahay. Qaacidadani waxay ku leedahay, mathalan ka soo qaad maalinta Arbacaad rabta inaad shir qabato, maalinta Arbaca ku beegan aad rabta inaad shir qabato. Horta ugu horeyn dadka shir kasoo qayb galaya 2 maalin ama 3 maalin ka hor baad wargelinaysaa. Isniin oo kale ama Arbaco ama Axad oo kale ayaad qofka shir gelinaysaa in maalinta Arbacada uu shir jiro. Tallaabada koo horta waa taasa qaacidada, waad ogeysiisay, soo maaha? Number 2, qaacidadan waxay ku leedahay shirka arrinta ugu weyn ama arrintaas muhiimka ah oo shirka looga hadlaayo ayaad qofka la wadaagaysaa, oo qofku waa inuu ogaadaa shirkaas wax ku saabsan. Waa istaraatiijiyadda labaad waaye, tallaabada labaad ee qaacidada waaye. Marka labada tallaabo aa qaado, qaacidada saddexaad, haddii problem la xalinaayo, qofka waxaad su-aal baad u diraysaa oo waxaad leedahay: "Problemkan maxaa sababay? Adi ahaan maxay kula tahay?" Su-aalahaas waa inuu qofka soo jawaabaa. Marka su-aasha ama tallaabada saddexaad oo qofka laga rabo inuu loo diro waxay tahay: maxay tahay xalka problemkan? Xalka problemkan ama arrin baa la qaadaya ama tallaaba la qaadaya, tallaabadan la qaadayo xalka, xalalka ugu fiican, meeqa xalan qaadi karnaa, macnaha meeqa tallaaban qaadi karnaa? Tallaabada afaraad waxay tahay in qofka loo diro xalka ugu fiican. Haddaa waxay tallaabadii horeysay xalalka, xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad, xalka dhammaan waa u xal, laakiin tallaabadan afaraad waxay ku leedahay xalka ugu fiican waa inuu qofku uu meel kusoo qortaa. Tan u dambeysana waa in shirka isku imaado. Marka qaacidadan waxay ku leedahay markii shirka uu jiro oo la isku imaanayo, kow, horta waa inuu qofku og yahay shirkan maanta waxa laga shirayo. Number 2, shirkan haddii problem la xalinayo, Problemkan wixii sababay, qofka asaga aragtidiisa waa inuu soo qoraa. Su-aasha jawaabteeda waa inuu keenaa. Jawaabta saddexaad oo qofka laga raba waxay tahay in problemkan xalalka lagu xallin karo waa inuu qofkani asna uu ogyahay, oo ilaa dhowr xal waa inuu diyaarsan yihiin. Tan afaraadna, xalka ugu fiican asaga say kula tahay waa inuu asna uu meel ku qortaa. Afartaas waxyaabood asagoo qofka og, jawaabahooda haaya, ayaa shirka la iskugu imaanaya. Shirka markii la iskugu imaado way fududaanaysaa. Hebelow, haye, arrintaa maxaa sababay kula tahay? Arrintiiba qof kasta haraygiisa uu qoranayo, sababta qof kasta wuu soo diyaariyay su-aal uu kusoo jawaabay. Ay adi xal meeqa xalad haysaa? Ani intaa xal halkaasan hayaa, xalkaas koowaad, xalkaas labaadan hayaa. Haya, xalka ugu fiican maxay kula tahay? Xalkaas ila tahay. Waa kaas. Qof kasta marka macluumaadka wuu diyaarsan yihiin, waa laga aruurinayaa. Markii laga aruuriyane, xalka ugu fiican in la gaaro marka fududahay, sababtee xalkii ugu fududaay waa wada cadiya. Qof kasta xalka ugu fiican uu keenay. Xalkii koowaad qof baa keenay, xal kale qof baa keenay, xalkii qof baa keenay. Xalalkaas baa la isbarbar dhigayaa, kii ugu fiican baa laga qaadanaya. Marka shirkii waqti badanna ma qaadanayo, shir waxtar leh wuu noqonayaa. Shir haddana wuxuu noqonayaa qof kasta macluumaadkiisa la dhegeysto, sababtee mar horaa laisoo wargeliyey. Marka haddii laakiin arrin weyn markii laga hadlaayo, markii meesha la isku imaado la yidhaahdo, "Bal arrinta aynu wada falanqayno," waxaa laga yaabaa dadka qaar inay daalan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar yacni in problemo kale ay haystaan. Waxaa laga yaabaa in qof uusan soo diyaar garoobinba. Waxaa laga yaabaa qofka markaas haddii waqti hore loo siin lahaa inuu aada usoo fikiri lahaa, laakiin hadda uusan waqti uusan ku fikera uusan haysanin. Marka qaacidadaas waxaan rajaynayaa inay anfici doonto haddii Ilaahay subxaana watacaala uu idmo. Muuqaalka markasii dheeraanayo inoo sii share garay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.